Waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu isugu nimi oo doonaynaa inaanu ka faafinno nin maxbuusa oo qodobka 434 ah, dilka qodobka loo yaqaano, oo nin ku baxay 2006dii bishii afraad 17-keedii dil ku geystay magaalada Burco, lana xukumay iyadoo magdiya lagu xukumay isla sanadkaa bishii 10aad ee Oktoobar 26-keedii. Ninkaasoo halka jooga xabsiga kan Burco, markii aanu waraysanayna u dhashay gobolka Hiiraan, yidhi magaalada Beledweynaan ku dhashay, ayaanu ku haynaa arrintiisa meesha sidii aanu u faafin lahayn ee ula socodsiin lahayn miidiya. Ee halkan waxaa ila jooga odayaal. Ninku waxa weeye wuxuu noo sheegtay nin Hawiyaha Xawaadlaha Cali madaxweyne ah. Halkan waxaa nala jooga qolada odayaasha beesha Hawiye ee ku nool gobolkan Togdheer, magaalada Burco, iyaga oo arrintaa ka wardoonaya yaa halkan noogu yimi, iyo bahda saxaafadda. Ninkaas ilaa muddadaa halkan uu kiisku ka dhacay ee la xidhay ilaa maanta baafin badan baanu ku samaynay oo yacni sidii loo garan lahaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Ma hayno waxna yidhaahda waanu garanaynaa ninkaa, meella noogama soo jawaabin. Wax warhoo aanu isleenahay faafintiina way ka dhinnaayeenna, inkastoo aanan miidiya saaka ka hor ka sii daynin, runtii ma jirin. Xamar, Beledweyne, Boolo Berde, daafaa waddanka Soomaaliya meel aanan ninkaas su-aashiisa weydiinin ma jirto. Meella wax warhoo nagaga soo siyaadayna ilaa maanta ma hayno. Sidaa darteed, maadaama aanu saaka odayaal isugu yeedhnay beesha Hawiya oo halka nala joogaan, waxaanu doonaynaa faafintiisa in intii looga bato, in arrintiisa dee bahda miidiyana aanu maaragta ay nala joogto, wixii aanu arrintiisa halkaa laga sii ambaqaadi karo ayaanu saaka halkan isugu nimi. Ninku wuxuu dilay nin reer Burco ah, carruur agoona buu ka tegey, diyaa lagu xukumay, agoontiina waa diyalaada, isaguna waa ciirsi iyo ehellaaya. Waxaa loo baahan yahay qofkii cad islaami ku yaallo ee arrintaas saaka halkan ka daawadaa inuu tallaabada ku habboon, waana nin dhiman oo waxaa arrinta uu heliyey intaa inuu yahay nin ananaatiya, 80% caqligiisu maqan yahay. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah ee kale ee arrinta nasiib u helay inay daawadaanba. Wax yar buu u baahan yahay. Dad baa jira Ilaahay dhaqaale siiyey oo seke iska bixiya, dad baa jira dee maktaba lagu leeyahay oo ehelkiisiiyo hadday halka ka ogaadaan ay la gudboontahay sidaa isaga bixin lahaayeen. Tawaaduca annagu aanu u geysan karro iyo tabarucu waa naga intaasaaka. Wixii kale nalooga baahdaee warcelinaheena lagu soo celiyana waanu ka jawaabi doonaa. Meel aanan albaab aanan u garaacin ninkaas sidii loo garan lahaa ma jirto. Runtii arrinta ku qiimo gelin maaye, waa sida ay tahay baa sidaas. Waxaan dadka islaamka ah ugu baaqayaa ninkaa arrintiisa in lasoo farageliyo, ciddii uu ka dhashay iyo heladiisa haddii ay garatona ay soo farageliso, haddii la waayona dad badan oo islaama oo Ilaahay dee ka baqayo oo sadaqad u baahan baa dhulka jooga inay iska bixiyaan, in loo tawaabo, agoontana la caawiyo, isagana laga sii daayo xabsiga aanu caqli iyo itaal midna u haynin. Hadalka haddii aan u baahdo waan kusoo noqon doonaa. Waxaan ku xijinayaa taliya xigeenkayga oo ila fadhiya, Maxamed Cabdilaahi Jaamac.
Si ay warbixinta ninka nooga wada gudubto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintii taliyaha xabsiga ninkaa dee waxaa laga hadlayaa ee meesha looga hadlayaa un waxa weeye ninkaa warbixintiisii sidaa taliyuhu u sheegay weeye. Waa nin waalan, waa nin dhiman. Ninka uu dilayna nin dhagax buu ku dilay, madaxa kaga dhuftay. Sidaa darteed xitaa ilaa heer waxaanu gaadhnay xabsiga haddii aanu nahay gobolka inaannu eheladii xitaa ninkan la hadallo oo aanu isku dayno, iyaga oo ku cawday oo ku cudur daartay in ilmo yaryari jiraan oo la doonayo haddii xitaa wax kale la waayo in ilmaha la qanciyo. Sidaa darteed micnaha waa howlgalka iyaga, laakiin muhiimku waxa weeye ninkaasu wax kaloo loo haystaa ma jirte, waa magtii ninkaa dhintay ee uu dilay magtiisii ayaa la doonaya. Waxaan xoojinayaa qura dadka islaamkaa iyo dadka hantida Ilaahay siiyey iyo dadka khayraadka ka shaqeeya ee muslimka ah, ninkaa in hawshiisa wax laga qabto oo loogu tabaruco sidii hawshiisa loo xallin lahaa. Dee hadal kale oo meesha ku jiraa ma jiro, hadalle wixii shaqa sidii xabsiga looga sii dayn lahaa, sababta oo ah waa qof waliba wuu garan karaa, qof caadiya haddaanu qofku ahayn waxaa dhawaaqa naga keenay xabsi ahaan qof caadiya maaha, waa qof maxay toy waalan, isaga naftiisii iyo xabsiga laftiisii iyo ummadda lafteediiba. 8 sannadood oo buuro ana wuu ku xidhnaa xabsiga oo wuu ku jiray xabsiga Burco. Intaa kamaanu gacan lahayna waanu wadnay iyo qayladiisa gidaar walba waa garaacnay sida taliyaha xabsigu u sheegay. Waxaanu leenahay oo dadka islaamkaa ee Soomaali ee muslimka iyo ciddii ay gaadhaba waxaan ka codsanaynaa ninkaa in la caawiyo arrinkiisa oo wax laga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Anoo ku hadlaya ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Togdheer ee beesha Hawiye, waxaan halkan ku nimid oo aan ku soo gaarnay nin ku xirnaa muddo sana 8 sanaa, sida taliyaha xabsigu khayralahaasi uu ka warbixiyey, oo asagoo xanuunsanayo nin waalana nin ku baxay, ninkiina ilmo agoona ka tegey ayaanu nimid jeelka saakay. Muddadaas 8 sanaa ku xirnaa ninkaas oo magac sheegtay inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan, khaasatan inuu ka soo jeedo beesha Cali Madaxweyne. Waxaad eegi doontiin muuqaalkiisa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee muuqaalkaa garata ee ninkaa yeelata in ay, waxaan ku qori doonaa taleefanno iyo meelo nagala helo. Halkaan joognaana waa gobolka Togdheere, Burco jeelkeeda. Marka waxaan xaqiijin doonaa inay nala soo xiriirto, si naxariis leh ayaan uga codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, culummada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahamada, maamul hadday tahay mid heer gobol iyo heel maamul saraba, waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato ka saaridda sida ilmaha agoontaana loogu heli lahaa xaquuqdoodii wax loogu heli lahaa. Asagana ninkaa dhiban ee 8da sano xirnaa ee xanuunsanaya ee Ilaahaygii caafimaadka annagana siiyey caafimaadkiisii ka qaaday, ilaa cid kale oo caafimaad ka qaadi kartaa ma jirte, in ay ka qayb qaataan dadku sida shirkadaadka waaweyn ee Dahabshiil, Salaama Bangi, Telesom iyo shirkadaadka lamidkaa iyo ganacsatada tujaarta noocyadeeda kala duwan inay qayb libaaxla ka qaataan, kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba, qurba joogta, kuwa Carab jooga iyo kuwa Yurub jooga inta ka dhexayda, dad kasta islaanana eegaya. Annagoo ku hadlayna dadkii uu ku nasiba sheegtay ninkaas iyo dadka reer Burco intaba afkooda anoo ku hadlaya, marka waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato. Waxaan kaloo si naxariis lagu codsanaynaa, wax walba waxaa ka horeeya garashada ninkaas. Haddii Ilaahay ka bixiyo magta, waxaa la doonaya cid loo dhiiba oo garata. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ninkaa garata ama ehelkiisa noqota inaysan wax la'aan u baqin, inay yimaadaan, inay iskeenaan, inaan horkici doonno, inaan garab istaagi doonno. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda gobolka Togdheer ee beesha Hawiye, waxaan ka codsanayaa dadka dhammaantood ciddii aragtaa inay ciddii kale weydii karta weydiida, cid kasta oo maqalkeeda aragtaa. Waxaan ku shubi doonaa websaytyada, waxaan soo diinay saxaafadda.
Saxaafaddana waan u mahad celinaynaa, taliyaha xabsiga iyo saraakiishiisa iyo saraakiil xigeentana waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaa walaal?
Faisal.
Faysal ayaa lagu yidhaha.
Faisal Cali Warsame.
Faysal Cali Warsame Xeefow.
Xeefow.
Hooyadaa magaceed?
Faaduma Cabdullaahi Cusmaan.
Faaduma Abtigaa magaciis?
Cabdullaahi Cusmaan. Cabdikariin. Cabdikariin Xuseen. Cabdikariin Faarax Xuseen.
Cabdikariin Faarax Xuseen. Aabbahan waxaa la yidhaha Cali Warsame Xeefow, Faysal Cali Warsame Xeefow.
Cali Warsame Xeefow.
Hooyadana Faadumo Faadumo Cabdullaahi Cismaan.
Cabdullaahi Cusmaan.
Walaal, marka adeerka abtigaa maxaa la yidhaha?
Ya Cabdikariin. Cabdikariin.
Cabdikariin Cabdikariin Faarax Xuseen.
Faarax Xuseen.
Bahalkii ma jiraan wax walaala oo kula dhashay?
Mulki Cali Warsame.
Mulki Cali Warsame. Haye.
Cabdi Cali Warsame.
Iyo Cabdi Cali Warsame. Ha, xageed ku dhalatay?
Burburto.
Buulo Barto. Xageed wax kusoo baratay, kusoo kortay?
Xamar.
Xamar. Gaar ahaan xaafadee?
Holwadaag.
Howlwadaag. Ha, walaal, ka waran, ma jirtaa yaad Hawiye yaad ka tahay?
Xawaadle.
Xawaadlana?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweynena?
Daarood Cali.
Daarood Cali baa ka tahay. Intaas ma dhaafsii kartid?
May.
Ma jirtaa wax aabbaha la dhashay oo nool?
Ma dhintay. Oo dhintay, oo dhintay.
Oo dhintay. Magacooda waa dhintay?
Oo dhintay. Cilmi alla cilmi oo dhintay.
Cilmi baa la dhashay, wuuna dhintay. Ma jirto wax qaraabaha oo kale ood xasuusantaha hadda? Jeel abtigaa xagguu jiraa?
Sacuudigu jiraa.
Sacuudiguu jiraa Cabdikariin. Ha, ma jirtaa wax kaloo aad hadda garanayso qaraabahu meel kala jooga?
Abootada, abootada.
Abootada?
Maryam Maxamuud.
Maryan Maxamuud Guuleed.
Guuleed.
Maryan Maxamuud Guuleed yay tahay?
Xawaadle.
Xawaadle yay ka tahay?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne yay ka tahay?
Daarood Cali.
Daarood Cali waa Maryan Maxamuud Guuleed. Maxay ku ahayd?
Abootadee waay, hooyadee dhalatay.
Habar yartaa waa hooyadaa la dhalatay.
Hooyad abooto, abootadii.
Hooyadaa dhashay.
Ayada.
Abooto. Ninkan waa abtirsada mar hadda abooto sheegay iyo Abkow iyo waxawaata. Ha, marka ma tagta weligaa gobolka Hiiraan?
Hiiraan waa tagaa, waa ku dhashay.
Waa tagtay Hiiraan. Reerkiina Buulo Barta wax ma ka degan yihiin?
Waxaad ma degna, Xamaray jiraan.
Reerka Xamaraad ku ogeen?
Xamar jiraan.
Aabbaha miyuu noolaa?
Nololi haa.
Aabbaha nolol baad ku ogeen? Hooyadaana?
Habarta nooshahay.
Xamar bay wada joogeen?
Haa, way joogaan.
Haye, carruurta kula dhalata waa ilmisa tirada guud?
Afar waay, afar wax Xamar jiraan.
Afarta meeqaa dumara, meeqaa saraga?
Ya, waxaa waaye afar wiil iyo laba gabadh.
Afar wiil iyo laba gabdhood. Halkaas kala dhaaf ka bixin. Ma afar baa mise waa lix?
Afar waay.
Ha, hadda waad arkaysin Faysal. Faysal Cali Warsame oy dhici karto naanis miyaad leedahay? Faysal Cali Warsame Xeefow ku magac dheer, Faysal Cali Warsame oo ku magac dheer Xeefow. Waad arkaysiin, waxaa laga yaabaa inuu kala dhaaf bixinayo meelaha qaar. Wuxuu yidhi carruurta la dhaatay waa afar, markii dambena lixuu ka dhigay, laba dumar iyo afar raguu ka dhigay. Wuxuu sheegay Cabdi Cali Warsame Xeefow iyo Mulki Cali Warsame Xeefow inay la dhasheen, inay xaafadda Howlwadaag deganaayeen markii ugu dambeysay halkaasay ku sugnaayeen, aabbihii hooyadii noolaayeen. Ciddii maqalka iyo muuqaalka aragta mar kale waxaan ka xasuusanaynaa qof kasta islaana ayeydiina wuxuu ku sheegay Maryan Maxamuud Guuleed oo ay isku reer yihiin, ayeydiina sidaas ayuu ku sheegay hooyadii dhashay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee magacyada iyo muuqaalka iyo arrinkaa wax ka garata si naxariis leh oo islaamnimo leh oo dadnimo leh in ay noola soo xiriirto oo taleefanada aan soo bandhigi doona ay la soo xiriirto. Waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer, waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer, degmada Burco. Asalaamu calaykum.
Haddii aan sii wado Faysal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faysal, imisaad joogtay magaalada Burco?
Ya, wax badan ma dhowo, 15, 16 sano meelaas.
In badan baad joogtay magaalada.
Haa.
Yaad la joogtay marka hore?
Ya, wallahi meeliga iska jooga, meeliga iska wareegaya.
Keligaa baad joogtay?
Haa, keligaa joogaa.
Ma shaqayn jirtay?
Maya, ma shaqaynin.
Suuqaan iska wareegay.
Meeliga iska jooga.
Waan gartay. Waayahay Faysal, maxaa lagugu soo xiray?
Ani magaala iga soo qabteen, anaa iska jooga, anaa iska meelaha iska jooga, magaalada iga soo qabteen, magaalada iga Wax ma subin.
Maxaad samaysay marka lagu soo xiray? Maxaad samaysay?
Wax ma subin, haa.
Waxaa lagugu soo xiray waxaanad samaynba?
Kulliga soo qabteen, soo baxay dheheen.
Ma jirta qof aad muxuu ahay dhaawacday oo kadib dhintay?
Maya, maya, kulliga.
Dhagaxaad qof ku dhufatay ma jiro?
Maya, ma jiro.
Keliya waxa weeye marka maxaad u aragtaa in dembiga lagu saaray baad u aragtaa?
Ma aqaan, kulliga soo qabteen, aniga nina ma dilin, nina ma dilin.
Dad waxa ma dilin?
Ma dilin. Ilaah wax dilay, wax ma dilin.
Maxaad codsanaysaa, Faysal? Maxaad jeclaan lahayd inaad sheegtay halka sheegto?
Iska soo qabteen. Ya.
Maxaad codsanaysaa?
In sii dayo.
Inuu sii daayo?
Haa.
Mag baa lagu haystaa, magta ayaad jeceshahay inay kaa bixiyaan?
Ya, magtiya.
Ah, mag baa lagu haystaa, yaad jeceshahay inay kaa bixiyaan?
Magta wallaahi nin kastaa bixi karaa mana, idinka xataa bixi kartiin.
Ya.
Idinka xataa bixi kartiin.
Annaga?
Haa.
Waan gartay. Dad badan baa ku daawanaya hadda, muslimiin badan oo caalamka jooga. Maxaad ka codsanaysaa inay magta kaa bixiyaan? Ma ka codsanaysaa?
Haa, magta haa.
U sheeg, u sheeg.
Kor magta laga reerkayga iyo
In magta in magta laga bixiyo, magta laga bixiyo.
Yaa sawirkaaga garanaya aad u sheegaysaa iminka? Dad muuqaalkaaga ma garanaya, ehelkaaga?
Haa, waa kasaan, haa, waa kasaan, haa.
Way ka sayaan soma?
Haa, kasaan.
Asxaab ma lahayd, asxaab?
Ya.
Saaxiibada ma xasuusan kartaa magaalada?
Ma saaxiib ma jira haddee, waa dhamaadeen kulli, Xamara lagu leeyahay.
Waayo walaal, asalaamu calaykum. Insha Allah waan kula dadaali doonaa insha Allah.